Baaritaan ku sameeyey warka ku saabsan burburinta bakhaarka keydka gargaarka ee WFP ee dekedda Muqdisho, kaasi oo saacadihii u dambeeyey warbaahinta iyo baraha bulshada lagu baahiyey. Nuqul ka mid a warqad ay wasaaradda dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya u dirtay madaxda WFP oo aan helnay ayaa muujinaysa in bishii 11aad ee sanadkii dhammaaday ay dowladda Soomaaliya u sheegtay madaxda WFP inay dhammaatay muddadii oggolaanshaha isticmaalka ee bakhaarkan, muddadaasi oo ku ekayd bishii Diseembar ee sannadkii 2021. Baahida keentay in dowladda Soomaaliya ay codsato in la banneeyo bakhaarkan ayaa la xiriirta qorshaha dhismaha dekedda, waxaana halka uu ku yaallo bakhaarkan ay qayb ka tahay mashruuca ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Muqdisho. Dhismaha cusub ee dekedda Muqdisho ayaa dhowr jeer u hakaday arrimo la xiriira dhulka uu ku yaallo bakhaarkan oo aanay bannaynin Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP. Warqadda ay wasaaradda dekedaha u dirtay WFP ayaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya oo ogsoon doorka arrimaha bini'aadanimada ee hay-adda WFP ayaa oggolaatay in muddo 14 sanaha ay hay-adda WFP isticmaasho bakhaarkan iyadoo aan wax qarasha laga qaadin, waxaana qorshahan uu qayb ka yahay ballanqaadka wadajirka ah ee lagu taageerayo shacabka Soomaaliyeed. Dadaalada dib u habeynta iyo ballaarinta dekedda Muqdisho oo in muddaha soo socday ayaa hadda gaaray xilligii la hirgelin lahaa, waxaana qorshaha ballaarinta dekedda Muqdisho qayb ka ah ballaarinta dhulka la dhigo konteenarada, taasi oo sababtay in xafiisyadii maamulka dekedda loo baahdo in la burburiyo si loogu fidiyo dhulka konteenarada, waxaana dhulka uu ku yaallo bakhaarka kaydka gargaarka uu noqday halka ugu habboon ee laga dhisi karo xafiisyada maamulka iyo howlwadeennada kale ee dekedda Muqdisho. Warqaddan loo diray Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa sidoo kale loogu sheegay madaxda WFP in muddo 60 cisho ah ay uga guuraan bakhaarkan, muddadaasi oo ku ekayd 31dii Diseembar ee sanadkii dhammaaday ee 2025. Raashinkii gargaarka ah ee ku jiray bakhaarkan ayaa lagu wareejiyey hay-adda WFP, waxaana ay maantaba bilaabeen rarashada raashinkan si ay meel kale u geeyaan. Muuqaallo uu helay TV-ga Universal oo ka yimid dekedda Muqdisho ayaa muujinaya daabulidda raashinkii ku jiray bakhaarka dekedda weyn ee Muqdisho. Bakhaarkaasi waa in muddaha isticmaalaysay hay-adda WFP, waxaana hay-addu ay hadda u qorshaysay raashinkaasi inay geyso goobo kale. Saacadihii u dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahintaba waxaa lagu baahiyey warkan ku saabsan burburinta bakhaarka keydka raashinka, waxaana dowladda Maraykanka ay sheegtay inay ka walaacsantaha arrintan. Hase yeeshee warqaddan aan helnay ayaa xaqiijinaysa hannaanka loo maray burburinta iyo baahida keentay intaba. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.